Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah weerar madaafiic ku bilowday oo ururka Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow. Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo laga dhisayo buundo cusub kadib burburkii buundadii ururka Al-Shabaab ay qaraxay ku burburiyeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo mar kale xabsiga u taxaabay wariye Cabdalla Axmed Muumin. Qaramada Midoobay oo sheegtay in sanadkii 2022-kii uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee Soomaaliya soo mara. Dowladda Soomaaliya oo Bangiga Adduunka kala hadashay mashaariicda bangiga ee maalgelinta la xiriira kalluumeysiga dalka Soomaaliya. Dibaddana subaxnimadan waxaan idinkugu hayaa South Sudan oo dooneysa in ay dib u soo celiso 2 bilyan, waa 2 milyan oo qaxooti ah oo u dhashay dalkaasi South Sudan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan, waxaad dhegsateen qodobadii oo kooban. Waa subaxnimo Jimco ah, 24-ka bisha Februari ee sanadka 2023. Qodobadaasi iyo qodobo kale waxaa idiisii anba qaadin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, waxaa saaka weerar madaafiic ku bilowday ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala degmada Afmadow. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay saaka waa berigii hore weerar ku qaadeen, weerarkaasi oo madaafiic ku bilowday ku qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka la weeraray ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen jugta madaafiicda, qaarkoodna ay ku dhacayeen xerada ciidamada maamulka Jubbaland islamarkaana iyo agagaarka, balse aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi ururka Al-Shabaab ay qaadeen. Afhayeenka ciidanka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in weerarkaasi madaafiicda ah aysan dhalin wax khasaare ah, balse ay ku dhaceen qaarkood guryo ay degan yihiin dad rayid ah. Wararka aynu helayno islamarkaana ka imaanaya degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in duleedka degmadaasi ay howlgallo ka wadaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland, iyaga oo baadi goobaya raggii weerarka hubiyaasha ah kusoo qaaday saakaalkaasi. Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxaa dib u dhis lagu sameynayaa buundadii ku burburtay qaraxii ururka Al-Shabaab ee halkaasi ka geysteen. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gaaray, waxaana uu ka warbixinayaa xaaladda buundadaasi iyo buundada laga dhisay degmadaasi.
Halkaan u fadhinaa saakana aan soo dhoweynay wafdi heer wasiir ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu horkacayo wasiiru dowlaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore, iyo wasiirada kale iyo wasiir ku-xigeenada. Awalan waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Buuloburte oo runtii aada idiin sugaysay oo aad dareemayseen saakay sida qiimaha sare leh ee walaalnimada leh ee ixtiraamka leh ee laydinku soo dhoweeyey. Waxaan rabaa anigoo ka wakiila Dadka degmada Buuloburte, shacabweynaha degmada Buuloburte, inaan gacmo furan idinku soo dhoweyno. Injineeradii runtii aan in muddo ayaga naftirkooda aan sugaynay buundadaas degmada Buuloburte ee cadowga khawaarijta ah ay qaraxa la beegsadeen. Muddo badanna dadka degmada Buuloburte ay ku taamayeen, ay dhahayeen, ay sugayeen goormaa buundadii wax laga qabana. Waxaa rabaa inaan idii caddeeyo in ay soo gaartay marxaladdii ugu dambeysay, bacdamaa wakhti dheer oo 4 bil ku dhowaad ah ay buundadu ay kala go'need, dadka iyo baabuurta yaryar keliya maahane ganacsigii iyo wixii iisheeg iyo wixii la kala gudbinay xayiraadu ay ku imaatay. Waxaa rabaa in la soo gaaray inaan idii caddeeyo mowqifkii ugu dambeeyey oo hadda aad aragtaan injineeradii inay qiimeyntii ay ku wadaan, wasiiradiina ay nala joogaan. Marka waxaan rabaa ujeeddada safarkan iyo wafdigan ay u yimideen waa in laga howlgalo buundada degmada Buuloburte.
Buundadii Buuloburte waxaa la rabaa in la dhiso. Wax ballana iyo wax warba ma jiraan. Buundadii Buuloburte safarkii hore waxay ahayd ay wasiirada ay la socdeen qorsheyntii arrimaha gudaha in buundada la dayactiro oo dib loo dhisaa qorsho ah. Injineeradii markay laabteen waxay geeyeen buundadan waqtiga ay jirto iyo birteeda iyo awooddeeda iyo sida ay tahay iyo dayactir waxa ka imaan karo. Hay'addii waxay go'aansatay buundo kale in la sameeyo oo buundadii lagu garab qabto, midna tana la dayactiro si tana dadku u isticmaalaan, tana gaadiidku u isticmaalo. Buundo 30 tan ah oo buundooyinka Soomaaliya ugu waaweyn ka mid ah oo tan la mid ah in la sameeyaa qorshuu yahay. Waana la soo dhameeyey, waa diyaar. Hadda waxaa socda injineer oo injineeradii hay'adda la socdo oo kambaniga buundada dibadda ka keeni lahay oo soo dirsaday. Waxaa la qiimeynaa birta buundadan cabirkeeda iyo midda la sameynaya cabirkeeda inay iswaafaqanaa la rabaa. Waxaa kaloo hadda injineerada hay'adda ay qiimeynayaan buundada meeshii laga saari lahay buundada. Ma intaa laga marinaa, ma intaa laga marinaa. Dhulka waa ka warqabtiin, meelna waa magaalo, meelna waa beero. Hadday ka shaqeeyaan 3 saacadood waqti u qaateen. Waxaan isla garanay dhinaca intaa kulley ah warka u badnaa in laga dhigo. Buulo Burde iyo Hirshabeelle oo dhan hadda shaqada laga qaban rabaa.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay Bangiga Adduunka kala hadashay mashaariicda bangiga uu maalgelin doono ee la xiriirta kalluumeysiga dalka Soomaaliya. Zakariya Bashiir Cabdi oo haatan istuudiyaha igula soo biiray ayaa warbixinta warkaasi soo koobay.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas'uuliyiin ka socota Bangiga Adduunka, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay u jooga Muqdisho inay wasaaradda kala hadlaan mashaariicda uu Bangiga Adduunka ka wado oo la xiriira magangelyo doonka. Wafdigan ayaa si gaar ah Wafdi ka socda Bangiga Adduunka ayaa wasiirka la wadaagay warbixin ku saabsan mashaariicda horumarineed, gaar ahaan kuwa la xiriira kalluumeysiga Bangiga Adduunka uu qorsheynayo inuu ka fuliyaan dalka. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Soomaaliya ayaa wafdigan u mahad celiyay maantikooda iyo warbixinta ay la wadaageen, waxaana ballan qaaday inay wasaaraddu si hufan ula shaqeyn doonto hirgelinta mashaariicda ay qorsheynayaan inay ka fuliyaan dalka, gaar ahaan kuwa la xiriira horumarinta kalluumeysiga.
Aad buu umahadsan yahay Zakariya Bashiir Cabdi oo warbixinta warkaasi soo koobay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale xabsiga u taxaabeen wariye Cabdalla Axmed Muumin, xogayihii guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalism Syndicate. Cabdalla Axmed Muumin ayaa waxaa mar kale xiray ciidamada dowladda Soomaaliya. Qarankiisa Cabdiraxmaan Xasan oo markaasi goobjoog ahaa xilliga la xirayay Cabdalla Axmed Muumin ayaa waxa uu sheegay in markii hore ay u yimaadeen shaqaale ka tirsan booliska Soomaaliya, islamarkaana nin dhar cad ah uu sheegay in Cabdalle Axmed Muumin uu xiran yahay. Xilliga la xirayay wariye Cabdalla Muumin waxa uu ku sugnaa Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu kaga qayb galayay kulan uu soo agaasimay aqalka sare oo looga hadlayay hindisa sharciyeedyada cunaqabataynta maaliyadda, islamarkaana ay saaran yihiin ay dhowaan golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ansixiyeen. Qarankiisa ayaa waxa uu sheegay inuu halkaasi ka dhacay buuq iyo sidoo kale muran muddo socday, kadib markii ay iyaga iyo ilaaladiisa hotelka ay ka codsadeen ciidamada in ay tusaan warqadda ama markaasi waararka ay maxkamaddu soo jartay, La xiriira markii dembi ay markaasi ay ku xirayaan, markii dambena ay xoog ku kaxaysteen. Cabdalle Axmed Muumin ayaa sidoo kale waxa uu 11-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo xidhay ciidamada dowladda Soomaaliya, iyaga oo ku eedeeyey in uu ka hor yimid una ka mid ahaa markaasi sumcadilka iyo amar diido. Kadib dhegeysiga dacwadda oo socday muddo afar wareeg ah ayaa 13-kii bishan Febraayo waxaa maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay Cabdalle Axmed Muumin muddo 2 bilood ah oo xariga. Haddaba khudbad noocee ah ayuu jeediyey xogayaha SGS Cabdalle Axmed Muumin ka hor inta aan la xirin ama aysan xirin ciidamada booliska?
Ma jirtaa hab xaqiijinaya in maxkamadaha iyo garsoorka laftirkoodu hab fair ah oo cadaalad ah ay go'aanada u gaarayaan, mise go'aanadooda maadaama ay magacaabis hadda ku yimaadaan isla dadkii soo magacaabay wixii ay u sheegeen unbay u fulin doonaan? Haddii kale waxay noqonaysaa maalin walba qofkii yimaado xukunka in sidii uu rabo oo u isticmaalo oo qolada kale ka soo horjeeda. Hadda annagu waaba ka darannahay, Soomaalidu waa qabiilo, qolada xukunka fadhiso maahe qolada kale ishayaan ayay argagixiso dusha ka saarayaan. Martida ka soo qayb gashay kulanka wadatashiga dadweynaha, mansab kasta iyo title kasta ku fadhiyaan, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Intaa kadib waxaan rabaa sida uu agaasime Cabdi Abshir iyo dadka kale ugu mahadceliyeen inaan u mahadceliyo golaha aqalka sare, gaar ahaan guddiga maaliyadda oo gartay fursadna siiyey shacabka Soomaaliyeed, bulshada rayidkana usoo bandhigay inay wadatashiga sameeyaan. Horena way u sameyn jireen golaha aqalka sare, arrintaasna waan baraarujinaynaa inay sii socoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobo badanaa laga hadlay, 2 daqiiqaan haystaa, aad baan u koobaya. Sharciga marka ugu horreysa, marka sharci la sameynayo, ujeeddada sharciga aad ayay muhiim u tahay. Hordhaca waxaa ku qoran in sharciga loogu talagalay in lagu ilaaliyo ama lagu dhowro nidaamka maaliyadeed, laakiin waxaan ognahay dowlad waxay u jirtaa marka ugu horreysa inay ilaaliso oo dhowrto xuquuqda muwaadiniinteeda iyo xuquuqda ay leeyihiin dadkeeda, gaar ahaan ganacsatada. Adduunyada oo dhanna dowladuhu maqaasida ugu waaweyn ee difaacaan taasaa ugu horreysa. Sharcigan ma waxaa loo sameynayaa ujeedkiisu in looga aarsado dadka ganacsatada ah iyo hantida Soomaaliyeed, mise in iyaga lagu difaaco, lagu ilaaliyo? Haddii ay sidaas tahay waa wax fiican oo in lagu difaaco ay tahay. Waxaase muhiima marka in aadna loo dhegeysto cabashada, dibna loo fiiriyo qodobo muhiima. Qodobada laga hadlay waxaan rabaa inaan iska dhaafo, laakiin aan dib u fiiriyo qodobada aan la taaban. Qodobka sagaalaad oo kale wuxuu ka hadlayaa arrimo ku saabsan maxkamadaha iyo awoodahooda iyo sidoo kale dembiyada la galay. Laakiin waxaa moodaa qalad waa dhici karaa mararka qaarkood. Haddii uu dhaco qalad oo qof lagu xadgudbo oo maalan shirkad ama qof Soomaaliyeed la saaro cunaqabatayn, kadibna inta la baaro la ogaado inaanu dembi lahayn, maxaa magdhow oo qofka uu yeelanaya? Hantidii ka lumtay, waqtigii ka lumay, khasaarihii ku dhacay. Fursaddaas ma jirtaa, ma bannaan tahay? Qodobka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa iyada laftirkeeda maxkamadda sare oo iyadu aad mooddo in la siinayo amar. Golaha adeega garsoorka weli ma dhisno. Ma jirtaa hab xaqiijinaya in maxkamadaha iyo garsoorka laftirkoodu hab fair ah oo cadaalad ah ay go'aanada u gaarayaan?
Kaasi waxau ahaa Cabdalle Axmed Muumin oo ciidamada booliska Soomaaliya ay ku xireen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana ujeedinaya khudbad uu kaga qayb galayay kulan ay soo agaasimeen golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Markana Qaramada Midoobey waxa ay soo saartay warbixin ku aadan in sanadkii tegay ee 2022 uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee soo mara Soomaaliya tan iyo 2017-kii. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxauu Arbacadii sheegay in sanadii laba waa markaasi sanadkii 2022-kii uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliya tan iyo 2017-kii, sababo la xiriira in ay korodheen weeraraha khasaaraha badan geysta ee ay qaadaan ururka Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay wajahaysaa abaaro daran ayaa waxa ay la kulmaysaa weeraro kaga imaanaya ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka macawisleyda ay qaadeen dagaal aan waxba loola harin oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Weerarada sii socday ee Al-Shabaab ayaa waxay dhaliyeen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha, rabshadaha galmada iyo sidoo kale dagaalka la xiriira iyo sidoo kale kororka khasaaraha dhimashada ee shacabka.
Waxaana sidoo kale ay noqotay wax aada lagaga naxa, ayuu yidhi Antonio Guterres oo warbixintani u gudbinaya xogayaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Intii lagu guda jiray muddada dib u eegista lagu sameynayay oo ahayd Agoosto 2022 ilaa horaantii Febraayo sanadkan 2023, ayuu Guterres waxa uu sheegay in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM uu diiwaan geliyey in khasaaraha shacabka uu soo gaaray uu kor u kacay 153% oo uu gaaray 1059 oo ay ku jiraan 382 dhimasho ah, kuwaasi oo badankooda lagu eedeeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kororka khasaaraha ayaa 2022-kii waxa uu ka dhigan yahay kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliya tan iyo 2017-kii, ayuu yidhi Guterres. Bilihii lasoo dhaafay ee dhowaa, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Macaawisley ah waxa ay deegaano badan kula wareegeen howlgalla ay ka taageeraysay duqeymaha Mareykanka. Hase ahaatee, kooxda Al-Shabaab oo muddo 15 sano ah la dagaalamaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weli maamusha qeybo ka mid ah baadiyaha dalka, waxaana ay sii wadaan inay qaadaan weerarada aargoosiga ah. Weerarkii ugu dhimashada badnaa tan iyo markii uu bilowday howlgalka dowladda bartamihii sanadkii tegay waxa uu ahaa midkii ay kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen aagga xarunta Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho Oktoobar 29-keedii, kaasi oo ay ku dhinteen 151 qof. Hase ahaatee, Guterres waxa uu ku booriyey mas-uuliyiinta Soomaaliya in ay xaqiijiyaan in tallaabooyinka ka hortaagan markaasi ay ka hortagaan argagixisanimada aysan ku xadgudbin xorriyadda hadalka, waxaana uu sheegay in uu aada uga walaacsan yahay xadhigga sharci darrada ah ee suxufiyiinta iyo shaqaalaha warbaahinta. Waxa uu sheegay in dagaalka socda iyo sidoo kale amni darrada ay guryahoodii ka qaxiyeen 600,000 oo qof sanadkii tegay ayna weli ay caqabada ku yihiin howlgalka bini-aadanimo. Qiyaastii 1.3 milyan oo qof oo kale oo 80% ay haween iyo carruur yihiin ayaa waxa ay ka barakaceen gudaha Soomaaliya sababo la xiriira abaaraha ku dhuftay Bariga Afrika. Inkasta oo heerarka macluusha aan weli la gaarin, haddana Guterres waxa uu sheegay in 8.3 milyan oo qof oo kala bar ah shacabka Soomaaliya ay sanadkani u baahan doonaan gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah. Kadib 5 sano oo roobabkii ayna u di'in sidii loo baahnaa, abaaraha ayaa sii qoto dheeraanaya. Tii ugu dambeysay uguna muddada dheerayd uguna darnayd ayaa ahayd tii dhacday amaba ka dhacday Soomaaliya. Guterres waxa uu sheegay in ay isugeynta heerarka dhimashada ay u badan tahay ka hor sida mid la mid ah macluushii ugu dambeysay ee Soomaaliya oo dhacday 2011-kii, markaasi oo 260,000 oo qof oo ah kala bar ay ahaayeen caruur da-doodu ay ka yar tahay 6 sano jir ay gaajo darteed u dhinteen. Waxaad la socotaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaad soo dhegeysateen qodobada gudaha, dibaddana waxaan idinkugu hayaa South Sudan oo dooneysa in ay dib u soo celiso 2 milyan oo qaxooti ah. Madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir ayaa waxa uu ugu baaqay islamarkaana baaq u.